Rasuulka markaan inta ka bilaaba marka mabi'tu ana rasuul Allahi awcadani, rasuulku waxaa la ii sheegay inuu iyo macnaha ii dhaartay uu leeyahay walcafu cinda rasuulillahi, ha hortiisu taagan yahay, walcafu cinda rasuulillahi ma'muur, in la cafiyana waa rajaynaya dhahay, laa tu'aakhidnii biaqwaali washaati walam aadan walow katarat fiya, ha ii qaban hadallada isku diraalayaasha. Gabayga horta Carabta muhiim uu ahaa, ilaa maantana uu yahay. Wax afka laga tiriyo ay ka jecel yihiin bani aadam wuxuu ka dhaho oo waxyaaba aada la isugu qadariyay, abaalmarin la isku siiyo maanta ku jira. Islaamka ka hor position weyn ugu fadhiyey, booska warbaahinta ku jiray. Waxay lahaan jireen 10 nin oo mucalaqaad la yiraahdo oo gabayadooda lagu qora Kacbada korkeeda lagu qoray oo dadka isweydaarsan jireen. Yani hal gabay hadduu qofka dhaho oo waqtiga xajka isku imaan jireen, uu fakada gabaygaas, khalaas, qofkaas ama kor u kacaya ama hoos u dhacaya. Hal waxaa laga hal bayd oo gabay qofka inta lagu amaano ee maxay ahayd qabiilkaas uu magac dheer u noqdo, ama hal gabay lagu caayo oo qabiilkaas dhulka galo. Taas marka wuxuu u ahaa marka boos weyn ugu jira, muhiim ugu jira booska warbaahinta ku jiray. Waxaa kaloo xusud mudan, waxay lahaayeen suuq gabayga ay lahaayeen.
Suuqaas gabayga keliya?
Gabayga bas, haa, saddex suuq, gabayaaga bas lagu qiimeyn, saddex suuqay lahaayeen. Marka suuq wuxuu ku yaalay magaalo Daaif la yirahdo oo Maka u dhow. Suuqaas marka reer baadiyaha markay xajka markay isku imaadaan, markay la xajiyo yaa damaashaada ku xigi jiray marka. Marka damaashaadkaas marka dadka reer baadiyaha ee xaramka imaanaya, Quraysha marka Maka talinaysay. Quraysh marka markooda Carab maysan ahayn, Carabta mustacrabka ahaa wataa sheegay Nabi Ismaaciil ku abtirsadaan. Carabigooda marka baruukana ku jiray. Marka waxay danaynayaan ilmahooda inay carabiga fasaaxada, maadaama xaramka iyaga la wareegeen oo ay u talinayaan.
Kii originaalka inay bartaan.
Kii originaalka inay ilmahooda marka ay bartaan. Saddexdan suuq ayagaa sameeyey, Qurayshtaa samaysay. Suuq waxaa la yihahdaa Cukaada, wuxuu ku yaala magaalada Daaif la yirahdo, Maka ubax magaalada Nabiga dhiigga looga daadana marka dagaal uu aadayay. Magaaladaas marka suuqaas Cukaadaha marka abwaanada imaanaya, shucarada imaanayso, odayaasha Quraysha fadhiyo, odayaashii markaas maxay ahayd Daa'ifa fadhiyo. Gabay abwaanka lagu qiimeynaa gabayga uu sido, xawliyaad waxa la dhahaya la diyaarin jiray, sanadkii dhan soo diyaarina. Waa lagu qiimeynaa marka sharaf bas le, waa ma lacag laguma kala qaadana meesha. Qabiilkaas inuu sharaf ku yeesho ninkaas, maxay ahayd, ciddaas inay magac hesho bas. Marka gabaygaas marka suuqa Cukaada marka waxaa la qiimeynaa shucarada imaanaya, gabaya abwaanada imaanaya, gabayadooda la dhegeysanaa. Kii gabaygiisa macaan yahaa la qaadana, kii kale waxaa leeyahay lama qaadan sanadkaas, ka noqo.
Waa ku dhacday.
Waa suuqa imtixaan camal oo kale, iskuul. Suuqaasaa marka abwaanada lagu miisaami jiray. Suuq, laba suuq kalentaa jirta marka oo Degmajana iyo Majaas la dhihi jiray. Labadaas suuqa marka lagu soo bandhigi jiray gabaygii abwaanada lagu soo bandhigi jiray. Marka waa lasu faana, anaga saananahay, aabayaashan saan ahaan jiray, aabayaashan karamka waxbixinta lagu faani jiray iyo dagaalada guuleyaha iyo maxay ahayd fardaha. Mada ninka Carbeedna saddex shay basuu ku faani jiray. Bii'adooda markii la fiiriyo, bii'a beerana maysan ahayn, bii'a xadaarana ma ahayn. Hasha uu saaray inuu amaano, faraska iyo gabadha bas, saddexdaas amaani jiray: almara iyo faraska uu ku dagaalamayo iyo hasha uu saaran yahay. Lianna bii'ada Carbeed saxraa ahayd, maxay ahayd, cilmi weyn ma oolin, mana oolin, beerana ma oolin, xadaaradna ma oolin, ilaa xadaarad Shaami markii la dhamo ogiyi. Marka markuu wax amaanaya hashiisu, waxaa laga yaabaa inuu 1000 beed u tariyo, ama gabadhuu jecel yahay inuu maxay ahaato uu intaasoo beed u tariyo. Gabay kastana alghazal uu ku bilaaba, jacayl uu ku bilaaba, uu ku bilaabi jiray. Muhiim marka waa saddexdaas suuqay ku kulmi jireen. Qur-aankana waa cabiray inaydan inaan cadeyno: fa idaa qadaytum manaasikakum fadkuru llah. Xilligaan oo kale xajka markuu saa u dhamaado, damaashaadka waqtigaan kale bilaaban jiray. Hadda bidaa xajka dhamaanayso ma. Fa idaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Marka xajkiina dhamaystaan, booskii aabayaasha ku faanaysaan, labayk allahuma dhaha, tasbiixsada, Ilahay xusaa la yiri. Qur-aankooda marka waxaa la joojiya, taas waa dhamaatay. Aabayaal difaankooda xuma taraaye, adinka markaad Ilaahay xusa bas. Marka xajka dhamaada, labayk allahuma subada ilaa xajka kusoo dhamaanayo. Marka qur-aankaa soo afjaray, qur-aankaa soo afjaray. Saddexdaas suuqa marka isugu faani jireen abwaanada, gabayada, maxay qabiilka lagu amaanayo, karamka, waxyaabay qaban jireen, dagaaladay galeen ku guuleysteen, cidihii ku jabay. Marka suuqaasay lahaan jireen. Markay xaramka xilligaan kale markuu xajka dhamaado ayay soo bandhigi jireen.
Maasha Allah. Marka la fiiriyo marka nebiga, Fartuunay, xilliga muhiimad ceynkee ah ayuu u lahaa gabayga, abwaano sama lahaa?
Ha, gabayga markuu hoos usoo dhacay, markuu islaamka bilowday, markuu islaamka imaaday, booskiisa qur-aankaa galay. Waa booskiisa quraan, laakiin waa jiray, wuu jiray. Marka maxay ahayd, laakiin gabayga wuxuu isku markii hore ku bilaabi jiray jacayl, ku bilaabi jiray, fardaha ku faani jiray. Hadda aayado qur-aan soo galaya booskiisi, aayado qur-aan soo galaya, waxaa soo galaya maxay ahayd, axaadiis nabigoo la amaanaya soo galayso, muhaajiriin iyo ansaar. Waxaas kuma qor gabayga jaahiliga kuma qorneen. Ama faras ama gabar ama maxay ahayd hashi, tii meesha waa ka baxday, tii meesha waa ka baxday. Alxamdulilah ku bilaaba meesha oo jacayl ku bilaabi jiray. Marka wuu isbedelay. Nabigana saddex abwaan uu lahaa. Abwaanka koowaad oo caanka waa Xasaan bin Thaabit oo la dhaho abwaankii rasmiga nabiga u gabi jiray. Marka waxaana sababta keentay Qurayshaa gabayo caay ah soo diri jirtay oo nabigu soo diri jiray, dagaal afka oo propaganda ah. Markaasuu rasuulka yaabo, marka qaab uga jawaabo garan waayo, wuuna ka dhashay asaga laftirkiisi. Markaasuu yaa rasuul, ma ii fasaxaysaa inaan u jawaabo, dhahay. Markaasa wuxuu yiri, see ugu jawaabaysaa? Ana ayagaa ka tirsanahay, dhahay, ayagaa ay dhaleen, dhahay, Quraysh ahay ana, ma ihi nin oo maxay ahayd reer Madiino. Markaasuu yiri, adiga waan kaa siibayaa, qaab ayaga waxaan u weerarinaya ee adiga maxay ahayd aan kaaga fujiyo, dhahay, si dacaayadda afka ay kugu haayaan aan kaaga damiyo. Markaasuu yiri, haye, weerar, wamacaka ruuxul qudus, oo dhahay. Marka ninkaas marka waxaa la sheegaa 60 sano in islaamka soo gaaray, 60 sanona jaahiliga, 120 sano noolaa. Abwaan weynka nabiga rasmiga ninkaas uu lahaa. Markaasuu marka gabay wuxuu tiri: cadimnaa khayrana ila dagaalka Beder waa marka, cadimnaa khayrana in lam tarawha tuthiiru naqca mawcidaha kadaa calaa aktaafiha asra damaa fa ima tucridu cana actamarna. Marka xaramkaa loo diidaya, marka dagaalka Xudaybiya, marka nabiga magaalada marka inuu soo galo loo diiday, markaasuu leeyahay: faima tucridu cana actamarna wakana alfatxu wankashafa alqidaau wailaa fasbiru lijilaadi yawmin yuciinu Allahu fihi man yashaa wajibriilu amiin llahi fiina. Waxaa nala joogu leeyahay fardaheena aan weyna, haddayna naga hor leexan marka aan soo gelin oo cumraysan, haddii kale aan soo weerana. Saas gabay saas u tirinayo. Marka wajibriilu amiin wa ruuxu lqudus laysa lahu kifaa, adinka Jibriil haysta, anaga Jibriil oo joogu leeyahay ku faanaya. Markaasuu leeyahay marka maxay ahayd saas. Marka gabay rasuulku amaanaya, rasuulku marka aad ugu farxay, markaasuu u duceeyey. Marka gabaygu waa isbedelay tamaam, wuu isbedelay. Ninkaas marka abwaanka rasmiga nabigu lahaa ahaa. Abwaan kale isagana Kacab bin Maalik lahaa jiray oo isagana rasuulka amaani jiray sal alay slam marka qaarkood, iyo abwaan kaloo yiri Cabdullahi bin Xudaafa, wuxuu ku shahiiday dagaalkii wuxuu ku shahiiday Mu'ta, dagaal lahaa ku shahiiday. Saddexdaas abwaanuu lahaa, laakiin kana ugu caansanaa Xasaan ugu caansanaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ugu dambeyntii Fartuunay, asxaabta yaa ka mid ahaa dadkii abwaanada ahaa?
Laba saxaabi horta, saddex saxaabi aan ka xasuustaa. Saxaabi waa nin la yirahdo gabar saxaabiyad oo gadaal kasoo islaamtay, waqti dambe ay weliba soo islaamtay oo islaamka fatxu Maka qoyskooda markay soo islaameen oo islaamka gaaray. Khansaa gabar la dhihi jiray aa ugu caansaneed oo ashcar shucaraa aljaahiliya fi lislaam qabla alislaam wa bacda alislaam. Gabadhaas marka qisay laheedaa la yiri. Khansaa gabar weyn, gabay dhin oo waxay leedahay taariikhda ku jiray leedahay, waana taa maxay ahayd, waana saxaabiyad gadaalay kasoo marka ay soo islaameen.
Soo islaamtay.
Afar wiil oo dhashana dagaaladii oo waqtiga Abubakar oo islaamka la faafinaya ku dhinteen. Marka gabadhan laba walaalay lahayd, midna shaqiiq uu la ahaa oo la dhashay, isku hooyo isku aabay ahaayeen, Mucaawiya, midna isku aabay ahaayeen Sakran. Sakranka marka ciddooda madax u ahaa oo isku aabaha yihiin. Nin xun oo dhib badan oo dhaqaale fataarana wuu qabay. Oo Gabadha haa.
Gabadha.
Marka walaalka isku hooyadii aabaha yihiin oo shaqiiq isla yihiin ma danayn jirin gabadha, dan kama geli jirin, laakiin walaalkeed iska ahaa, laakiin ihtimaam saasa ma siin jirin.
Ma siin jirin.
Kan kale isku aabaha yihiinna wuu keergaray maadaama cidda madax uu u yahay. Marka dhaqaale Wuu daryeeli jiray ha.
Daryeeli jiray.
Markaas waxaa la markii dhaqaalaha ka baabaa oo ninka dhaqaalaha baabi'iyo, way kusoo carartaa walaalkan Sakriga u imaadaa. Maalka wuxuu dhaha kala bar qaado, barka kale ka tag. Uu kala bara, wuxuu leeyahay barkaa doonta qaado uu leeyahay. 7 jeer uu saas u sameeyaa layiri, oo markastaba uu ninka dhaqaalaha ku ciyaaro way u timaadaa, way uu siiyaa. Marka dambe dagaalaa lagu dila. Marka wiil ninka isaga ahaa Sakranki gabay oo marka oohinoo baroor diiqa waxay ku dhufatay aan maxay taariikhda galay ay ku dhufatay. Markaas ay Sakri ku amaanayso. Waqti dambe oo Cumar markuu khilaafada qabsaday uu yiri, Sakri dambe warkiisa jooji, oo dhahay. Waa dhintay intaa gabay ka tirin karta.
Yani way aaday uga xumaatay.
Aaday uga xumaatay, way iloobi weysay. Waina Sakra lawaalina sayiduna kaanahu calamu fii ra'sihi naar, waa buur oo naar korkeeda dab saaran yahay camal oo kaleeto. Saada qowmuhu amrada, isagoo yar uu liidar noqdo, madax noqday. Xamaalu awliyatan habaada awdada shahaadatu andiyata liljeyshi jaraar, waxaa dugsiga sare ka guri jiray.
Maasha Allah.
Xamaal alwiyatina dhahday, ciidanka calanku sidahay tiri, habaada awdiyatan dagaaladu ku hooma, meel buuruhu ka hoomanay tiri, shahaadatu andiyatan shirarkan waa joogahay tiri, liljeyshi jaraarun ciidankan waa hogaaminaya tiri. Macnaha meel kasta waa ka muuqda, xagga dagaalka waa ka muuqda, xagga naadiga iyo shirkan waa ka muuqda.
Wax walbo.
Ha, xagga dagaalka dabaalashadiisu ka muuqda. Markaas marka gabaygaas faraha badan oo tirin jirtay. Waqti dambe oo maxay ahayd ay duquuday oo weynaatay oo khilaafadii Cumar oo Cumar ka ceshay, wuxuu dhahay jooji gabayga Sakri mar walba maxay ahayd.
Bay wax maanta geeri taabatay ahayd.
Ha, geeri taabatay ahayd. Gabadhaas horta ugu caansan. Nin kalaa jira isagana oo isagana taariikhda galay oo Kacab binu Zuhayr oo qoys gabayaa kasoo jeeda. Aabihiisa gabay ahaan jira, gabayaa ahaa, walaalkiis gabayaa ahaa, adeeradiis gabaya, kulli qoys abwaanay wada ahaayeen. Gabayguna waa hibo, talent waa laskamana raadiyo. Marka walaalkiis, aabihiis musu islaamka musoo gaarin, walaalkiisaa soo islaamay, kasoo hor islaamay, Ujeerkaa soo islaamay, Ujeer aaba abwaanana wuu dhalay. Marka asagii muuse soo islaamin. Waqtiga dagaalada rasuulka uu Quraysh kula jiray iyo gabay caay ah oo nabiga iyo saxaabada uu ka tiriyey. Markaasuu rasuulka ka xumaaday calayhi salatu wasalaam. Ilaa warkii gabay markii la tiriyo meel kastuu soo gaara, markii dhaqsuu soo gaara dadkii. Marka dad aan islaamka aqoono iska reebaadiyo gabayga gaara, caayada markay gaarto waxay arkayaan way islaamka kasii didayaan. Rasuulka marka wuxuu yihi, Kacab binu Zuhayr qofkii arko Laba ka maxay hato yuu ila sugin, dhiiggiisa waa idin banaan yahay, hala dilo dhaha, leanna afkiisa laga baxsan waayo. Markaasaa maxay ahayd Kacab markii loo sheegay Rasuulka sal alay slam, maxaa la yidhi? Dhiiggaada hadaruu ka dhigay. Nebigana hadalkiisa dhul ma dhacaaliya, saxaabada meeshay kugu arkaan hadhow kaway kaa siinaya. Marka waxaana waana ciidan aana wareegaya maanta dhan, marba nebiga meel u diraya, meeshii lagugu qabto waa kuu dhamaatay, dhulkiyaa ku yaryaraaday.
Waa kuu
Markaasuu marka maxay ahayd wuxuu sameey garan waayo. Maxaa samaysaa? Gabaygii ka shalay, gabaygii waa fakaday. Markaasuu wuxuu dhahay, maxaa samaysaa? Walaalkiisoo la tashtay. Marka bujeerka gabayaaga ahaa, rasuulka dadku waa cafiyaa u dhahay. Qof oo maxay ahayd tasaamux badan waaye, gabay raaligelina diyaar u yahay. Gabay raaligelin markaan diyaarisay asaga u tagaa waa la dilaa u dhahay, maalin cadey uma tagi karu dhahay. Markaas subax cala sayid salaas markii la tuko, dadka mugdiga aan dadka loo jeedin, inta go isku soo qaris soo dudub, qasiidatul burda loo yaqaana. Marka subax cala sayid intaa gabayga diyaarisid, saxaabada markaasna way wada hubaysan yihiin, qof walba seeftiisu agtaala. Waa waqti dagaal waxaa lagu jira islaamka xoog loo faafinayo, qofka camaran ma jiro, masaajidka dhexdiisa waa lagu wada hubaysan yahay. Marka haddii marka jaanis lagu helo soo gala kow, ilaa nabigaa fasaxay, moogta nabigaa fasaxay. Markaasuu marka wuxuu yiri subax cala sayid salaas wax markii la tukado oo maxay ahayd dadka ay tukadaan, inta la tasbiixsanayo, la wardinayo, dadka ay hurdaysan yihiin, masaajidka si dhumaaleysi kusoo gal, nabiga hortiisa gabaya ka tiri, inaad maxay ahayd aad raaligelin wado, shahaadadana ku dhawaaq. Bartii markaa ku islaamay, gabayga ku tiriyey. Markii seefta lagu boobi gaaraba, rasuulka marka wuxuu ku tuuraaliyay go qasiidatul burda loo yaqaan, go macnaha go waxaa bilad sharaf dhaafa hadilina waa cafiye. Marka gabay go-aas markii la saaray aa laga istaagay, aa laga istaagay. Gabaygii marka uu tiriyey, gabaygaan dadku sheegayna marka waxay ka taabanayna, inkastoo dadka Soomaaliga aysan aqoonin.
Carabigiisa aqoon.
Carabiga aysan aqoonin.
In badanna waa iska yaqaanaan.
Marka gabaygu sida caadada jaahiliga gabadha uu jeclaay ku bilaaba. Marka rasuulka hortiisa taagay, baana sucaadun faqalbii alyawma matba ilaa sucaad aan waayo kii maanta qalbiga caadi maahan. Mutayib israha lam yufid maqbuulun wamaa sucaadun qadaatu lbiini id raxalu ilaa qan cadiidin darfi makxuulun arjuu waamulu an tadnu mawadataha wamaa idkhaalu ladayna. Iska dhaaf waxaas waa wixii iyada ku amaanaya. Marka rasuulka markaan inta ka bilaaba marka mabi'tu ana rasuul Allahi awcadanii, rasuulku waxaa la ii sheegay inuu iyo macnaha ii dhaartay uu leeyahay, walcafu cinda rasuulillahi, ha hortiisu taagan yahay, walcafu cinda rasuulillahi ma'muur, in la cafiyana waa rajaynaya dhahay, laa tu'aakhidnii biaqwaali washaati walam adan walow katarat fiya, ha ii qaban hadallada isku diraalayaasha ilaa beenta waa iska faafteen, macnaha gabayga hor u diiday ani ma dhihin uu leeyahay. Markaas ina rasuula lanuurun yustadaau bihi muhanadu min sayuuf illahi masluulun. Markaas marka rasuulku amaanay, haddana muhaajiriintu amaanay, ansaartu amaanay, waa la cafiyey. Marka waxaa oga daneen marka gabaygiisi wuu fakaday.
Xataa kii labaad kan.
Ha, ninkan gabaygiisi wuu fakaday.
Kan hadda.
Ha, ninkan ka cabdulse, ha, gabarka gabaygan dambe oo nabigu ku amaanay wuu fakaday. Waqtigii khulafada umawiyiintu soo gaaray, go-iina wuxuu noqday go' dahabiyu noqday, go' nabiga uu ku tuuray oo sas ugu tuuray. Mucaawiye xataa wuxuu dhahay ii keeno go'y go' waa maxay waqtiga sharaf wuxuu usan jiray xafladaha iyo markay dadku u imaanayaan. Umawiyiinta qaateen, haddana Cabaasiyiinta qaateen. Waagii oo gumaysiga saliibiyiinta ay soo galayeen aa la sheegay go' in Baris hadda inuu yaalo oo madxafka museumka oo Baris inuu yaalo go-aas ilaa hadda wuu yaala la yiri, laakiin hadda gacanta muslimiinta kuma jiro, gacanta muslimiinta kuma jiro. Marka abwaankan isagana waa abwaanada ugu caansanaa, gabaygiisana aad u maxay taariikhda u galay.
Waa gabayada xilliga aad baa loo magaciisay sida Soomaalidaba.
Aad loo diyaarin jiray.
Gabayada dad aad maaragtay.
Aad ku nooshahay Nairobi, Kenya, waxaan idin wadnaa abka tagaa sida casriga ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? 100-ka Faras Miles waxay u dhigantaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.